Abaayo, please, ha ka soo bixin muudgal. Aaway nintaan mursadaha heesta uu iga soo sameeyey, Black Mamba? Aaway waxyaalo badan niyo dad badan oo Yurub joogo aan tahaya caddaymo. Telegramna waa aala fiidiyoyada laga soo qarxiyay, xataa nintii aan u diray waan hayaa. Waxaasoo dhan lawyerkayga anigoo u dhiibaa dhab. Waxaan leeyahay, lawyer, aan naftirtayda saan lay tala xaq miya? Saan lay tala maraali baa laga yahay. Heesahan laga soo sameeyey ay aygana fiiri. Bas waa asaa yaqaan marka soo yeelaya. Waa dhamaatay sheekada, isku dhamaatay. Dad badan oo aniga maaragtay dhibaateynayo oo horena ii dhibaateeyey, dad badan haa ciwaanadooda iyo cayda ay caynayeen iyo dhibaatada ay dhibaateynayeen iyo inay Telegram ay dhigeen iyo inay ku faraxsanaayeen dhibaatada leeti, waxaasoo dhan, iyo inay falanqayn jireen iyo cay jireen, wixii oo dhan caddaymahaasoo dhan wallahi waa tusaya. Wallahi waa dhaarta, maanta waa maalin arafoo kheyr badan. Wallahi waa tusaya, cadkaygaa soo dhacsaaniyo lacagaaba heli lahay, madhowaaba heli lahayba. Media abusekaas maaragta laytaystay maskaxaan anuu hooyo uur leh iyo hore intaan uur u lahayn oo nintaas maaragtay aan guursaday rasha, dhibaatada laytaystay ilaa hadda dhibaatada laygu haayo, haddaa intaasoo dhan aan looyartayga tuso boolis, maaragtay booliskaasaa usii gudbinaya maxkamadda, wallaahi fitan baa naqanayaa, maha madhow baan helayaaba. Iyo fiidiyooyadii dhibaatada layga soo qarxiyey iyo hadda xataa fiidiyooyadan ay dhahayeen ninteeda ka soo qarxiyey ee saaxiibteed nabaayeen iyo fiidiyooyadii hore hadda ka hor ee iga soo qarxiyeen anoo run ay u qaadan markaa saaxiibteed iyo codadtii anoo nishutaas ay iga soo qarxiyeen iyo ayatoo naaga habre waaweyn oo Yurub joogo iyo ayatoo odayaal waaweyn oo Yurub joogo iyo caynayeen iyo abiyuusayeen iyo aflayaadeynayeen, qaar dhiman ay ugu tilmaameen, qaar inaan waalanahay ugu tilmaameen, ee weliba ay dhahayeen inuu dilaanba lacag ku siinayna ay dhahayeen habre ay dhahay. Waxaasoo dhan magacyadooda ahaaya, adarestooda waa la helaa haddii lasoo dabadaro, xataa wadamada ay joogaan. Waxaasoo dhan xataa haddii wadamadooda la tegin ama adarestooda la helin, kule Yurub way joogaan, waa ogahay. Fitanaan ku noqon karaa. Waxay ii noqonaysaa ayta dacwada ay dacweeyeen ama dhibaatada ii geysteen, waxay iiga noqonay taashaan inaan aniga naftirtayga fitan ahay, caddaymahayo dhibaato lay geystay, una qalmin in dhibaato lay geystana aan ugu qalmin, lay caayo, lay dhibaateeyey, fiidiyooyin layga qarxiyey, weliba lay dhahaayo waa ku faraxsannahay dhibaatada taagto qofta lay dhahaayo. Gaalada raallita maaha waxyaalahaasoo dhan in qof loo geysto, lagu xadgudbo. Marka waxaasoo dhan aa haystaanay, alxamdulilah, maanta inuu Ilaahay niyadeyda kusoo rogo, waana u deynayaa looyarteyda. Waxaasoo dhanna waa haystaa. Xataa naagtaas markay dhehaysa iPhone baa u tagayaa ninka inuu sii dilo tawta siiyo, Norwaynay joogtaa. Haye, milyuuntaan maalin walba i caysa ay ugu dhagan, Swedenay joogtaa, ayadoo maalin walba qol iga soo furto ay cayso ee si xun. Walaahi waxyaala ay ku hadlay xataa ma dhegeysan karo. Waxay leedahay xataa dabada iyo siilkaa laga wasay ay leedahay, way caynayaan iyo ta dhanba saasay leeyihiin, way caynayaan, dabadaa laga wasa, siilkaa laga wasa, ee mar walba ay dhahaan fita. Ani fitna ah waa lay dhibaateeyey. Dadkaasoo dhan waa soo dacweynaa, ballan waa inaan soo dacweeyo, ballan hadday naf igu jirto way arki doonaan, way iska arki doonaan. Iyo qaarta Jarmal joogo dhibaatada naftirkooda ii geysta, ayatan qaar Jarmal joogo i caayo i dhibaateeye xataa waa jiraan. Waxaasoo dhan waa bes, way u dhamaataaday shibdhe. Iyo ta naftirkooda qofna qof uma, qofna xaq uma leh in lagu xadgudbo, la caayo, la dhibaateeyo, qalad lagu sameeyo, la abiyuuso, la aflagaadeeyo. Qofna qof xaq uma leh in saas lagu sameeyo, soo moodi la daba dhigto, la falanqeeyo, xaq qof ula ma jiro. Miidiyaha waxaa qof kasto inuu usoo furta laga rabaa inuu edab ku joogo, uuna qofna caynin, qofna falanqeynin. Yaa kuu baneeya inaad qof intaa sawiradiis soo qaadatid ama aacaysid, falanqeysid, maalinta maalin walba aflagaadisid adoo maanta waddankaala jooga? Yaa kuu baneeya? Waxaas waa qalad. Marka waa aniga waa dadkan looyarkayga u sheegaya makarata. Marka walaalayaal, shibdhaade shibdhe anaa aqaano. Abaa niita maxay kuu leeyihin dadkan abaayo xitaa raba?
Way qaraarsan yihiin, niikadaa u diidano. Qaraar markuu qofka haya ma arkino wuxuu rabo soo qoraa, soo way qaraarsan yihiin, iska dhaaf kuwaan, ku soco sheekadaada.
Wati haya baayo qaara kuurjeena haydhe.
Ay macaanta ku salaam.
Ayo Walaashay. Walaahi bilaa talaayaan ku dhahay. Dad badanaan ku dhahay. Dad badan way diidi doonaan beerta. Dhifiq. Dhifiq, see tahay?
Saaxib istaahil.
Xaaladaada?
Ala saaxibi waran.
Waa fiicanahay.
Istaahil, maxaa kuu soo saa'iday maanta dhan? Waxaa laga soo qoraya istaahil way ooyeysaa.
Walaalow, dadkan dhibaatada ii teysteen baa loo yarteeya gacanta saari rabaa inay tala taraami dhigeen, inay i caayaan, inay maalin walba boqol iga soo furtaan, inay heese AI iga soo sameeyaan, ayatoo Norway joogo, Sweden joogo, Jarmalka ila joogo, Talyaani joogo, Holland joogo, meel walba joogo, inay i dhibaateeyeen ee media abuse iyo media aflagaado ama waxyaalo xunxun inay maalin walba iga gudbiyeen ee si mastaxaysan iyo si bilaadanimaba ii dileen. Waa dacweyn rabaa, loo yarteeya farta ka saari rabaa.
Kee dacweynaysa?
Arrintaas tawr cadaymo badan ahaaya, dad badan dee oo dhibaateeye. Dhifiqo adimaa wax odbo.
Oo dadka ku dhibaatay xaggay joogaan?
Qaarna Jarmal ay joogaan, qaar Talyaani ay joogaan, qaar waxay joogaan Sweden, qaar waxay joogaan Norway. Waxyaalo badan oo cadaymo badan oo ahaya ayagoo aftooda ka qiranayo oo ii dhibaateeyey, icaaye cay hadday noqoto inay maaragtay dhibaateeyaan, ay leeyihiin istaahil qaar hoose labada two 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 two, yacni two three maa dhahay, maxay ahayd, labada two one baa laga cunaa camal ee mar walba tarbajitin ay dhahaan, ay caayaan iyo abiyuusaan iyo aflagaadeeyaan, waxaasoo dhan oo cadeyma ahayaa iyo hanjabaad fara badan.
Haye.
Marka cadeymaha loo yarteeya anay i dacweeyeen, marka aytana cadeymihii dhibaatada ii teysteen baa tusir baa loo yarteeyay. Arrintaas tawar soo arrin fiican maaha.
May ka joog nimankan fariixa.
Maxaa ka jood? Way dhibaateeyeen walaal, amba way dhibaateeyeen, anna dee dhibaatada igu hayaan ee ii teysteen baan dhifiqa loo yar ku sheega loo yarteeya. Maxaa dhacay? Cadeymana waa haystaa naadiga aytoo i caynayo aytoo xataa mid waxaan hayaa, mataqaanaa dhifiqow, mid waxaan hayaa Norway joogto ee dhehayso Rashta naagtaas inuu dilo waa ku faraxsanahay, een haddana ha sii dilato waa ta sii taleefona u didaa iPhone, naag dhehayso oo codadtaas la duubay waa hayaa. Waxaan hayaa naag Sweden, dhegeysee, naag Sweden joogto maalin walba iyo caydana waa hayaa oo dhehayso Rashta style qaarta dambe, qaarta hoose iyo qaarta two two one iyo two iyo two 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 one iyo two two uu ka cunaa. Naag dhehayso maalin walbana ay cayso tarbajitan oo sawiradeeda soo saarto Sweden joogto waa hayaa. Dad Jarmal joogo sidoodoo kale iyo caaya waa hayaa oo cadaymo waa ka keeni karaa. Maxaa kuu soo haray oo sawiradeedana maalin walba soo qaato dhammaantood iyo qaar oo Telegram i dhigay oo sawiradeedu qaaqaaban isku soo wareejiyey, fiidiyooy hadda toor aan lahay oo Snapta aan gashtay iga soo qarxiyey oo meelaha ku wareejiyey, saas u wareejiyey, Telegram i dhigay. Hadda toor Rashta markuu hadda toor ay guursan jira, maxsuusta fiidiyoyada iga soo qarxiyeen oo Rashta intuu soo fadhiisto oo dhahay uu difaaco yiri waxa kastee tahay waa ka soo qarxiseene, anay maku nacayay gabadhan, anayna xaaskayga tahay, waa soo qarxiseen, laakiin aniga waxaa isku bedelaan waata u dhahay muta cadeymahaasna waa haya iyo Telegram inay dhigeen waxaasoo dhan. Tawarna daalooyarkayga u teeyay dee waa fikrad fiican. Madhow baa lay siinayaa intaasoo dadoo i dhibaateeyey oo media igu abuse. Waa qalad. So, heese ayna way iga soo suubiyeen oo hadda ay leeyihiin oo kale style tarbajitin familiaysino maalin walbay caayaan, AI bay iga soo suubiyaan, muust AI iyo codad.
Style.
Hee.
Hawshaa geli.
Waa tilaa dhifiq because aqligaa taabata dhifiq. Aniga waa lay dhibaateeyey ayinta marta inaad dhibaatadeeda sheegta maa diidantaa dhifiq oo madhow Jarmalka isii maa diidantaa dhifiq? Aniga waa lay dhibaateeyey dhifiq, Telegramaa lay dhigay dhifiq, waa lay caayay dhifiq, waa lay dhibaateeyey dhifiq. Inta i dhibaateysoo dhan waa deenaya, looyarta u deenaya cadeymihii iyo wejiyadooda iyo ciwaanadooda waa tusaya. Maxaa dhacay? Maxaa ku diiday dhifiq walaalow macaanow? Dadka i dhibaateeyey ee iga hadla ee maaragtay abiyuuse ee nin igu tilmaamay ee anoo qaaban isoo qarxiye ee waxaan ku i caayo iyo naagaha i caayo, nimantii caayo, walaal waa soo qarxina, maxaa ku diiday? Iyo nimantii naagaha i aflagaadey maalin walba tarbajatin dabada iyo afkaa laga wasaa i dhahayaan, i caynayaan, heeso tarbajatinna isku soo duubaya, heese ay ayna iga soo suubinaya, maama istaahil maa uur yeelata intuu dhaha waxaasoo dhan inaan dacweeye maxaa ku diiday dhafiq walaal macaan?
Ka waran dowladda hadday ku tiraa-
Meesha sharci baa ku jiray.
Maxaa marki hal lagu dubay, maxaa ku qaawiyey? Maxaad odhan in lagu duba wax yaa ku qaawiyey?
Yaa walaal macaan, dee talada maxaa Snaptaygan ku qarsan taraa? Waxa maxaa ma dhibee leedahay?
Waa laysoo qarxiyey, dadka way soo qarxiyeen dee, walaal macaan, way soo qarxiyeen, way dhibaateeyeen. Waxaasoo dhan ay ii teesteen dadkan media ku jira, waa i dhibaateeyeen. Xataa qof waalan in ahay ugu tilmaamaa mana waalin. Marka waxaasoo dhan oo niman iyo naaga ayagoo laho cadaymihii aan haya, ayagoo i caynayo iyo dhibaateynayo, dee lawyerkaygaan u bandhigaya. Waayo ayagtaba maalin dhaxaas way i dacweeyeen dadkan media ku jira. Marka anna waan dacweynayaa dhibaatadeeda lawyertayga marta dowladda u diraayo oo dhahayo de marta iyadana dhibaatadana loo geystay de base dowladda.
Lacag badan buu kaa rabaa lawyerku, lacag aad.
Cadaymaa waa hayaa dee, lawyerta lacag badan oo kaa rabaa.
Ha, lawyerku
Lacagta waan siinayaa, waan siinayaa, waan siinayaa, dhib male, waan haystaa dhifiq, waan siinayaa lacagta. Ha, lacagta waan siinayaa, waan haystaa dhifiqan lacag, ha.
Istaagay.
Hee dhifiq, cagtaygaan soo dhacsaa, dhifiq hay celinin, dhifiq hay celinin, cagtaygaan soo dhac, dhifiq xaasidaa taadi.
Imaqa.
Dadkaas adig kuma jirtid, maxaa u cabsanay dhifiq dadkaas?
Maya, istaagay, imika labadeena saaxiib baynu nahay.
Adig weligaa ima caynin, ima dhibaateen, adig kuma jirtid. Dad kale waa uu i dhibaateeyey. Marka faraha ka qaad, waa dacweynayaaya, asxaanaa u samaynin, aytaba asxaan ima samaynin 10 waqtaas.
Imika labadeena saaxiib baynu nahay. Baryahan dadku waxaa la dhahaa istaagay isku soo baxaan iyo dhifiq, istaagay dhifiq way isfahmeen, istaagay dhifiq way wada ciyaar. Imika haddaan ku dhaha magac baan kuu bixinaya galabta, ka waran?
Haye, maxaa waa magaca?
Magaca waxaan kun lahaa istaahil waxaa weeye kurka hore tuur oo inta dambe keen.
Ada hataa waa ku dacweynaa dhifiq.
Ya.
Maxaa ii caynaa ada naftartaada? Waa ku dacweynaa dhifiq, maa joogtid.
Macayba kurka hore
Cay waay eragaas, cay waay. Joog dhifiq, Jarmalka waa wada joognaa. Joog dhifiq, joog dhifiq, inaad joogtaa kuu roon 10 xabo waqtaas.
Istaagay inta hore move, qaarka dambe.
Adagan waa ii hoostinaa taas hal xabo.
Istaagay ilaahay waa fariy.
Taas street ku dheela hee.
Hawlaha geli, hawlaha geli, hawlaha.
Waan telayaa dhifiq, cagtaygaan soo dhifiq, xaasidaa taa, cagtaygaan soo dhacsanaa dhifiq. Hadba maanta dad markay saas kuu talaan waa dacweynaheed dhifiq, raali kama aha, ani waa dacweynayaa taantii walaal.
Wallahi intaa waa la caaya.
Waan dacweynayaa dhifiq, waan dacweynayaa, ani dhibaata leekeysa. Maasha Allah, maanta walaahi maasha Allah, alla walaal, thank you so much, alla walaal, thank you so much, nolow. Walaahi dhifiq maanta waa taa badiye. Qoftan wuu itaageersan yahay dadkaas inaad dacweeyo raali taya, wuu itaageersan yahay, waa qof maasha Allah oo itaageersan. Walaal waa mahadsantaa, nolow. Ha, waa dacweynayaa dadkan ani, yes, waa dacweynayaa. Inaad dacweeyaa balana dadkan waa i dhibaateeyeen. Ha, dacwo dacwata ma fiicno, waa dacweyna, cadaymo badanaa haystaa in lagu xadgudbay, waa u dacweynaa anoo qof dumar ah. Ha, Soomaalida aqligaa ta batay, waxay rabaan inay ayatana ku caayaan, qolaltaasoo furtaan, aadna dacweynin, ayatana ay ku dhibaateeyaan. Maxaas wax macquula maaha, waxaas wax qalbiga dilaa maaha. Ha, aniga waxaan kuru jir ahaaneed iyo naf ahaaneedba way ii dhibaateeyeen. Intaas maalintaa miidii soo tala ilaa hadda dhibaato igu wadaan. Sanadkii hore 2025-ta ilaa hadda dhibaato igu wadaan. Xataa heesaha AI bay iga soo sameeyeen. Marka leema celi karo.
Te soo san kulli samaate.
Alla walaal waa mahadsan tahay taantii, wallaahi noolow walaal, noolow, alla walaal noolow. Maanta waa maalin carafe oo ku duceynaya walaal, waa weyse qabaa, noolow walaal, walaal noolow, thank you so much. Ilaahay cimrigaada dheere. Qoftaas waxaas ii soo diro, Ilaahay waxaan taaga baryaa dhib inuuna ku tusi. Ilaahay waxaan taaga baryaa farxad inaan ku noolaato. Walaal noolow, walaal macaan, qof wanaagsan baa tahay. Ilaahay hantidaada ha kuu barakeeyo, ha kuu siyaadiyo, cimrigaada ha kuu dheereeyo. Yaa Ilaahay waxaad jeceshaha ku siiyo walaal, noolow walaal, thank you so much. Walaa aan qofka waa u duceeyaa dhifiq muunido, qofta wax ku siiyo walaalkaaga waa loo duceeyaa. Ada dadka uma duceysid dhifiq.
Maxaa u qoran qofka?
Qofta maxaa uu qoranaa?
Ha.
Maxaa tarabtaa waxa uu qoran adi bareefo?
Wayaad garataa qofka tiraa magaca, qofka magacaa lahay ciyaarayo tankiyo waa ma xaysa qofka.
Maya, bareefadoo ku jiraa, magacna uuma qorno.
Waxaa dee loo ciyaaray ma way arna u ciyaar, u ciyaar, u ciyaar, waa miskiinad wallahi inaad u ciyaar, wallahi caawi inaad istaagay. Anu run baan kuu sheegaya.
Maskiin baa ahay dee dhifiqa, iga xumaan qaraarta jooji, foorada qaada dhifiq, dhifiq, foorada qaada.
Hawshaa gelin.
Waan tirayaa dhifiq, waa ani waan dacweynayaa dadka dhan. Wallaahi oo bilaahi talaa inaan dacweynayo.
Gacanta fartaa qaniini aan ka sharlay.
No, wallaahi inaan ka shalayni, waan dacweynayaa, loo yaraan qabaa, cadaymana waa haystaa dee, maxaa qaldan?
Far ma qaniinay, xaasidaana ta adna waa kugu darayaa. Markaa i dhihi jirta istaahil madaxweyn, waan kugu darayaa adna. Ada xataa mar ay caayi jirto waa kugu daraa. Odaygaan Jarmalkuu joodaale wuu i caayay, adaanba kugu darayaa.
Hadda kurka hore tuur.
Asheete hadda ma kugu dari rabin, waa kugu darayaa taa times three.
Kurka hore tuur oo inta dambe keen.
Alla taanti shuu wallahi taa walaal waa mahadsan tahay. Noolow walaal, noolow. Odaygaan iiga badiyo. Dhifiq, foorada qaado, foorada qaado dhifiq. Waan taa badiyey, foorada qaado. Alla waa mahadsan tahay walaal Axmed, waa mahadsan tahay, thank you so much walaal. Dhifiq, foorada qaado.
Istaahil, waxaan madad baa kugu yiri samee mise adaa maskaxdaada ka keenay?
Anaa maskaxdayga tateenay, cadaymo badanaa haystaa dhifiq. Aniba dadka dad baa i dacweeyey moota, wax beenay iga sheegeen. Anigana cadaymahoodii oo runaan keenaya, inay dhibaateeyeen, inay isoo qarxiyeen, Telegram i dhigeen, inay i caayaan maalin walbo, inay heese ay iga soo sameeyaan, inay istaahil otation ay qabtaa ay dhahaan, ee xataa igu duuduubaan maalin walba iyo aflagaadeeyaan, inay nin igu tilmaameen. Waxaasoo dhan aa haysta cadayme waa taalada.
Waayo istaahil, wax kaloo naga daa. Marka adigoo qaawan lagu duubayo, ma khamri baad cabtay? Ma
Ani foorada qaado, foorada qaado, foorada markaa ii qaadata waan kuu sheegaa. Foorada qaado.
Haye, waay, maxaan kuu sameeyaa?
Foorada haddaa aan 30 dadkun kaaga badiye, qaado. Haa, waxaa samaynaysaa saddex mar baa leedahay GB baan ahay, GB baan ahay.
Ha.
No, wicitaan ha isku madadaalinin.
Ha. Nin adigu kaalay, aniga ii kaalay. Nin war adigu kaalay, aniga ii kaalay. Maxaa ku waalinaade? Maxaa waxaa kubadaa geliya adiga? Bismillahi raxmaan raxiim. Nin maxaa kaa qadarinaade? Faraha ka qaada, ha ka qaban telefon cidna. Aniga ii kaalay adigu.
No, waxaa isboojeen taleefonta dhig.
Maxaa badaha geliya inaad maxaa kaa qusay adiga waxaa? Nin waalanaa inaade.
Okay,
Nolosha maxaa isaga kale waxaa? Soo istaag maxaa? Ana istaagay, GB baan ahay, GB baan ahay, GB baan ahay wakaa.
Bas, haa, diyaar. Haddaa saas dhahdo diyaar, waa diyaar.
Xagee ku kacda? Kurka hore tuuray, soo fadhiiso, inta dambe keen. Istaahil, kurka hore tuuray, inta dambe keen. Intaana way u dhimatay, laakiin baag bay haysaa. Marka waa kurka hore tuur oo inta dambe keen. Qaar baa waa la oranaya dacweyna adeer, qaar baa waxaa ku odhanaya adeer baxar gelinaya wallaahi.
Ya.
Istaahilay, su'aal waay ma ku weydiiyaa?
Ee.
Eeg, Snapchat ha lagaa duubo, waxaa lagaa duubo, ma didin walaalay. Marka adigoo qaawan lagu duubay, yani
Aniga layma duubin, ani layma duubin. Ee qofta soo bini'aadan maahan oo teleefonkiisa teeg kuma ma tashan tariyo. Soo qoftu soo qof bini'aadan oo naf lahoo ista duubi taray jirtiiso, teleefontaada adaa haysto, cidtaa qaadanaysa male isdhihi taro oo yacni waxaysan tara soo ma jiro.
Oo istaagi marka adigu oo su'aal joog, markaad iska dubaysa wax adigu miyaadan qubaysan?
Ama qof aa ninaad shukaasanaysid oo tale ama ninku qaboo tale soo uma diri kartid, ama qof taleefontaada aa u dhiibtid oo tale soo kaama xadi taro. Dee waa qalad. Marta qofka fiideo qaaban haddaad ka aragto, ma aha inaa wareejiso, ma aha inaa ceebihiisa soo qarxiso, teletram dhigto ma aha. Moogtaa waa qalad. Waxaas aniga waa ogaa nintii i dhibaateeyey iyo nimantii wareejiyo isku dirdiray oo teletram i dhigay oo usoo dhiibto. Waxaasoo dhan ani waa ogaa, waa dacweynayaa. Cadeymahaasna waa haystaa, teletram inaa aalana waa ogaa.
Maadoo qaawan istaagi, maadoo qaawan baa lagu arkaa.
Dee adiga maalin dhaxaasay ahayd, maba dhaweyn, bishii waxay ahayd. Adi ma ogeen miya arrintaas?
Oo istaagi, adigoo qaawanin baa kor fadhii kar waayo, markaad lagu qaawan lagu daawanaya.
Adiga maxaa biniaadan ahay, see lagu daawanaya? Maxay gabadhaa quruxda badana ahay? Adi naftartaada maxaa ii caynay ani? Adiga jalasa iya taa miya? Dhifiqow, dhifiq waayeelow.
Iyo inaadeen.
Ha, dad badanaa wallahi bilaa ku jiro beerta intay u taala wixii maaragtay, ha, wixii maaragtay aytay u taalaa. Dhifiqow, dhifiq.
Hee walaal.
So hadda adi taleefontaada adiga maadoo isma sawiri kartid, adiga maaragtay intaa suuligiisa tishid ama dee soo xirmatid oo taleefontaada xarabta kusuubisa kartid. Hadduu taleefontaada inta taa dhumo ama dee aad qofku ammaanaysato waxaadii oo lagaa soo qarxiyay, ka waran?
Maxaana suuli ku jiraysaa
Soo dhibaato maaha? Horta dadkaasoo dhan waa dacweynayaa in lagu caayo, soo dhibaato maaha?
Meesha ku
In heese ayaa laga soo suubiyo, dee adba dadka waa dacweynaya, danna waan dacweynayaa, dee cagteeyaan soo dhacsanaya. Waxaasoo dhan ani madhowaan ku helayaa. Marka waa inaad dacweeyaa, inaad dacweeye waaye dadka, inaad dacweeye waaye. Inta naftartooda ina cadeymo tahayo i dhibaateeyeen iyo abiyuuseen iyo aflagaadeen iyo hanjabeen, waa inaad dacweeyaa dadka.
Dacwo dacwata ma fiicna, moogtahay?
Waxaan Yaa kuuri dacwo? Maadaa maskaxdaada ka keenay mise dad baa kuuri dacwo?
Anaa maskaxdayda tateena walaal, anaa maskaxdayda tateena. Gabar fiitana baa ahay, gabar dhibaataysan baa ahay, maskaxaan baa lay dhaawacay. Lawyer baan qabsanayaa, lawyertii lawyer waa haystaa, laakiin lawyertii baan u sheegayaa in aniga lay dhibaateeyo, in maaragtay arrintaas hadda waaba iigu soo dhacdaba. Ebel ma xasuusnayn, laakiin hadda waa soo xasuusta. Waxaasoo dhan waa u gudbinayaa lawyer.
Istaagay dadka.
Wadamaday joogaan, qaar Jarmalka joogo, qaar Finland joogo, qaar Norway, qaar Sweden, Yurub waa wada walaalo. Lawyertu asaa yaqaano. Marka waa la dacweynayaa dadkaasoo dhan iyo dadka Jarmalka jooga ee caayi jiray, dhibaateyn jiray ayta naftirkooda. Adeemaan kugu daraa dhifiqamaan kugu daraa adi xataa ayaanaa marmara style madaxweyne dhihi jirtay.
Kud igu dar, igu dar.
Laakiin adi mastiina adigaa sataa dhaafaa oday waa yeela.
Igu dar, igu dar, saamixi. Waxaan ku weydiiyaa, su-aal baan ku weydiiyaa.
Maa joogtid dhifiqow, igu dar maa leeda maa joogtid.
Aniga hayaan jabin.
Ee maxaan ku anjabaa? Waa runta kugu daraa baan turi, waa doctor ku ay caayi jirtay. Ani weligeed kuma caynin.
Lacagta lawyerka ayaa kaa bixinaya?
Anaa haysto, dhifiq.
Wallaahi?
Waa haysta, ha, ani lacagta lawyerka waa haystaa, ha, anaa ii baqan dhifiq style lacag ma haystaa islada waa haystaa. Ani taas time street ku dheela waa haystaa, ha. Laakiin adi waa taa reeba hadda daa iga reeb dhahdo. Adi hadda adi madaxweyne la tiri waa i cacaysale, laakiin dadkan wax weyn bay igu suubiyeen. Taas time street ku dheela. Ah.
Istaag, wallahi qofkii Yurub soo diray wuu ka gardaranay.
Allah, anaa hay dhihin saas. Adiba adoo iga liitaa Yurub, adba waa soo tashay adoo iga liitaa. Adiba qofta Yurub kuu soo diray ee dhifiqow taa qaldanaa. Adiba waa kaa qaldanaa qofta Yurub kuu soo diray. Waayo maalin walba jaadaa cunaysaa, noloshii baa ta dhacday. Meeshaanaa soo weyn tahay, odo weynaa tahay, salaad ma tukanaysid. Maalin walba tariin baa saarantahay, qulux quluxa lagu diro, tariin baa la saarantahay iyo safar aad joogte. Waad ku artaa dayaxta waa boodboodaysa. Ciid mubaarak adhis fiidiyodaa lagaa duuba. Inaa inta hanti yeelan laheed oo wax dhali laheed baa maanta dhan saas samaynay.
Dadka ku caayaya ugu badan, qoladee ugu badan?
Yaa?
Qoladee ugu badan dadka ku caayaya?
Ee haya, sanabdu way caynawaa, sanabdu way dulminawaa. Ay, waan taa badiya dhifiqaan ku fooro. Dhifiq foorada qaada haddayna waan taa badiyeen.
Dadka ku caayaya ugu badan.
Dhifiq foorada qaada, foorada qaada horto. Anaa kuu sheegaya dadkii caynay waxa ugu badan.
Qolabaa ugu badan.
Ee foorada ii qaadahay horta dhifiqow. Dadka Soomaaliya oo dhan ay caynayso, ay dhibaateysay, qabiil walbay leeyihiin. Ee foorada qaado. Foorada qaado dhifiqow.
Soo baxaya taagna, waa anaa ku soo baxaya taagna, waa kaa. Sama guri ma taagni.
Foorada qaado.
War guriga ma taagan tahay?
Foorada qaado.
Aragnay wiilka maxaa ka khaldan maadeer. Dadadig. Haadee.
Ee dhifiq wuu ismomooyisiino waa dee dhifiqow.
Kumeeyi. Ar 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 niyo hoos buu joogaa ka yariya. Inkaar kugu dhacday, Ilaahay baan ku bariyay, cuquba cuquba dhashay baan maa faraha la galnay. Inuu ninkan inkaar qabaa, inkaar qabaa.
Dhifiq maanta ma ciide?
Haay, mistaari bari kale hawada baan ka dhacayaa.
Waa cararay odayga, waa cararay odayga. Foorada ma jecla dhifiq. Dhifiq waayeel, foorada ma jecla, wuu cararay. Alla xaasisana odayga. Hadduu badbadi lahay muu carareen muta. Dhifiq waa noo taalaadha, mar dambe adoo isoo qabsanaysid aan ku arki doonaa. Dhifiq waayeelo, adoo mar dambe isoo qabsanayaan ku arki doonaa ani. Wuu cararay tawar fooradii qaadaan yar wuu ordayba tashaatay aday asoo isoo qabsanayaan arki doonaa dhifiq waayeel.